Saacad yar ka hor waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo shalay laga soo celiyey magaalada Miami si uu qeyb uga noqdo tartanka koobka adduunyada ee ka furmaya dalweynaha Mareykanka iyo laba wadan oo kale. Garsoore Cumar Carte ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana kusoo dhoweeyey oo kaga hortegay garoonkaasi mas-uuliyiin matalaysay dowladda, wakiilo ka socday xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, garsoorayaal iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ka dhiidhiyey tallaabadii ay dowladda Mareykanku uga soo celisay ama u diiday dalkugalkiisa Cumar Cabdulqaadir Cartan oo ahaa garsoorihii ugu wanaagsanaa Afrika sanadkii 2025-kii. Dhinaca kale, garoonka waxaa ku sugnaa dhowr qof oo magaalada Muqdisho ama la yidhaahdo dadka Muqdishaawiyiinta ugu culus, kuwaas oo dareenkooda muujiyey marka uu soo degay, iyaga oo si laabfurnaan ah ugu soo dhaweeyey garsooraha. Geesta kale, xalay waxaa qoraal culus sii daayey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sheegay inuu qadka telefoonka kula xiriiray garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan. Qadka telefoonka waxaan kula xiriirnay garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan oo laga reebay ciyaaraha koobka adduunka ee 2026, waxaana la wadaagay dareenkeena ku aadan caqabadaha uu la kulmay. Cumar oo ahaa garsoorihii ugu fiicnaa Afrika 2025, waxaan ku bogaadiyey dadaalka uu ku bixinayo matalaadda qaranka Soomaaliyeed iyo sida uu uga qayb qaadanayo muujinta kartida iyo dhabar adeega dhalinyarada Soomaaliyeed oo duruufo kastaahi kaga gudba samir, dadaal iyo hal abuur. Duruufta ku gadaaman dhacdadan waxa ay dadka Soomaaliyeed ku baraarujinaysaa in wixii naga xumaada dowladnimada iyo siyaasadda ay saameyn toosa ku yeelanayso qabka qaranka iyo shakhsiyadda qiimaha ee qarannimada Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u kacaan, garab istaagaan halyey Cumar, aniga oo ka rajeynaya bulshada caasimadda, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo, in ay si weyn u soo dhoweeyaan marka uu dibka dalka ugu soo laabto. Sheekada Cumar ayaa noqotay tii ugu ballaarneed kadib markii la sheegay in laga soo celiyey magaalada Miami xilligaasi oo aqbalaada dalkugalka fiisaha dalkaas oo muddo 90 cisho ah uu ka dalbaday. Cumar Carte ayaa ahaa garsoorihii ugu fiicnaa Afrika sanadkii 2025-kii, wuxuuna ku guuleystay abaalmarino kala duwan oo caalami ah. Marka dib loo fiiriyo waayihiisa Soomaaliyeed iyo kaalinta tababarnimadiisa ama garsooraha aan idhaahde, wuxuu ahaa ninkii ugu wanaagsanaa ee ku soo baxay loolan adag oo la qabtay. Garsoore Cumar Carte oo ah garsoore Soomaali ah ayaa noqday garsoorihii ugu horreeyey ee ka socda dalkiisa ee dhexdhexaadiya fiinaalka koobka adduunka, islamarkaana si rasmi ah markii ugu horreysay uu u helay fiisaha muddo 90 cisho ah, inkastoo loo diiday in uu galo ama u gudbo gudaha dalweynaha Mareykanka. Cartan oo ahaa garsooraha sanadka 2025 ee xiriirka kubadda cagta Afrika ayaa laga mamnuucay inuu dalka soo galo, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo lagu daabacay bogga Hillary Clinton oo ahayd madaxdii ugu muhiimsaneyd ee dalkaasi, marna u tartantay xilka ugu sarreeya dalkaasi. Ma jirto sabab oo ku saabsan dib u soo celintiisa oo laanta socdaalka Mareykanka ay shaacisay, balse Soomaaliya ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo ku jira liiska wadamo laga mamnuucay socdaalka Mareykanka, kaa oo uu saaray maamulka madaxweyne Donald Trump. Cartan ayaa ka mid ahaa 52 garsoore oo ay FIFA ku dhawaaqday inay dhexdhexaadin doonaan finaalka koobka adduunka ee Canada, Mexico iyo Mareykanka lagu qabanayo. Lugtiisii ugu horeysana waxaa laga furay magaalada Miami, kaasoo socon doona inta u dhexeysa 12-ka Juun ilaa 19-ka Julaay. Waa ku mahadsantahay haddii aad dhamaadka nala soo gaartay. Daawadayaashana ku kala sugan dunida dacaladeeda waan u mahadcelinayaa iyo sida ay dareenka wadaniyadda leh iyo dhiirnaanta ay u muujiyeen.